Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sareeye guute Cabdulaahi Fadal Iimaan, maanta waxa uu tababar u soo gebagabeeyey qaar ka mid ah saraakiisha taliska saldhigyada caasimadda Hargeysa. Tababarkaasoo muddo 7 cisha uga socday xarunta guud ee taliska booliska Somaliland. Waxaa ugurantii tababarkaasi ka hadlay gebagabadiisii laba sarkaal oo bixinayay tababarkaasi, Jaamac iyo sarkaal Faysal Xiis, waxaanay ka sheekeeyeen tababarkay qaateen saraakiisha ciidamada booliska Somaliland, waxaana yidhahdeen:
Dhammaan taliya wixii ciidan ka dhinaa berrito waxaan anigoo aaminsanahay tababarkan kadib in taliya aad ciidankan aad ku qanci doonto in isbeddel uu ku dhacay iyo in kale, in isbeddel uu ku dhacay iyo in kale. Sidoo kale in xataa dambayaasha mataqaanaa haddii la ka dhigo mataqaanaa aad mimkaad doonaysa maanta inay maaragtay soo galaan sidaa iyo si ka wanaagsan baanu iyakana yaan wax alla wixii aanu dhaanno aan u gudbinaynaa.
Waxaan aad iyo aad ku barinayaa taliyaha ciidanka booliisku wax badan buu soo kormeeray saldhigyada, wax badan buu soo eegay. Taasi waxay keentay inuu ciidanka tababar qabto, inuu dambaabasho qabto. Waxaan aad iyo aad ku codsanayaa in galalka dacwada ay baadhisaan aad uga feejignataan.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland waxa uu sheegay taliskiisu in culays fiican uu saaray sidii booliiska iyo saraakiishoodaba tababar dhinaca aqoonta la siin lahaa. Waxaanu taliyaha booliska Somaliland sareye guute Cabdilaahi Fadal Iimaan uu yidhi:
Ujeeddada maaha macnuu aqoon baa imika loo bilaabaya, waxa weeye aqoontu ma dhammaato. Ujeeddada tababarada laga leeyahay waxa weeye in mar walba la isku baraarujiyo, kolba wacyiga jira la isku baraarujiyo, qof walbana shaqadiisa la xusuusiyo. Tababarku kana hore maaha, sidaan hore u sheegay, Boorama mid baa toddobaadkii hore ku xidhmay, barayaasha iyo macallimiintu galeen, halkan qaar baro horaa ku qaadateen, iminka idinkaa laydii bilaabay. Hadday ta taliya saldhig iyo hadday ta baarayaal, waa wax aan istiraatiijiyada aanu qaadanay si laysugu baraarujiyo shaqada biliiska.